Gabdho, hadda kadib sidaan u sameysta bur dhexda shukulaato ugu jirto. Casriye iyo wax waliba ka dhigan kartaa, caruurtana aaday ugu heli doonaan, aadoona u fudud yahay. Marka hore waxaa isticmaalayaa bur qiyaasteyda ah, sokor yar kusoo darsaday, caano powder iyo hal qaando faxis ama leewit ah, hal qaando baking powder ah, wax yar oo cusbo ah. Intay qaleelka yihiin aan isku wada qasayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku qasayaa biyo qandac ah. Waa isku wada cajimay. Then waxaan kusoo darsanaa saliid. Haddana mar labaadaa si fiican u soo cajimayaa. Burka waxaa laga rabaa inuu sidaan jileec u ahaado. Ugu yaraan hal saac daboolaa soo u qamiiro. Waa kana hal sac kadib waa isku celcelinaa, haarida dhan waa ka bixinaa. Laba qeyb aa u qaybsaday. Qaybta koowaad aa soo fidsaday. Sidaana laga rabaa xajmigiisa inuu ahaado. Shukulaatadan aan isticmaalayaa, shukulaato walba haysid waa ku bedelan kartaa. Bur aa soo fidiya, sidoo kale kor ka soo saaray. Waana isla wada ekeysiiyey dhinacyada dhan. Baashaan aa isticmaalaa ku jarnaa, waxay haystida ku jaran kartaa. Muhiimadda waa inuu dhinacyada ka feednaanin oo si fiican isku haystaa, si hadhowdii saliid kaaga galin ama shukulaatada ay usoo bixin. Sidaana laga rabaa. Hadda nus sac aa khamiirina inta aan dubin. Waa kana nus sac kadib sidaan usoo faxay. Then saliid normal aa ku dubayaa. Waa kaasa, hoos sidaasaa laga rabaa u gaduudiyey. Asi dhan sidaana kusoo wada dhameeyey. Hadeertaan diyaar waaye. Inta waxaa ku haystaa sokor aa soo shiiday. Sidaana uu kor ugu shubayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa faarahaan.